Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, aladiina kuwaasoo asrafuu ku xadgudbay, calaa anfusihim naftooda ku xadgudbay, macaasi ku dhacay, dunuub badan la yimid, iskharribay, wax qulbay, laa taqnatuu, ha ka quusanina, min raxmatillah, ilahay naxariistiisa. Wax walbaoo dhacood la timaadaan oo macsiyi xumaan ah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilaahay dunuubtoo dhan buu dhaafaa, bitowbuu ku dhaafaa. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican ay bitowba, dunuubtoo dhan buu Ilaahay dhaafaa bitowba. Gaalnimo haddaad ku dhacdo ood ka soo noqoto, Ilahay waa kaa toobad aqbalaya. Shirki haddaad ku dhacdo ood ka toobad keento, Ilahay waa kaa yeelaya. Towbada Ilaahay inuu aqbalahayo oo addoonku u toobadka Rabbi uu aqbalayo waa shay macluum min addiini bidaruura ah, waa masalatu ijmaacin bayna ahli alqibla, lam yakhtalif fiiha inaani min ahli alqibla. Addoonku hadduu dembi galo oo hadda adi ruux kugu xadgudbo oo uu soo noqdo, inaad ka yeesho ma waajibba? Inaad ka yeesho waa gobannimo, inaad ku adkaysana waa albaab kuu furan. Markii hore maxaad dhibka u keensatay wey? Isaaq mayliindili qolyo reer Baydhabo. Marka hore maxaad tilaabo u qaaday wey? Markaad khaldamaysay xaggeed dhowraysay? Markaad dafdaf lahayd eendhaha kale haysay xaggeed u socotay? Kaa dhegaysan maad dhihi kartaa aniga adugu iilka aakhara noo ballan ah, ku cafin mahayo. Laakiin waa la ammaanay cafiska. Laakiin haddaad min baab alintisaar, ilaan daalim kugu xadgudba, aad tiraad aad ka argoosatid oo halkaa istaagto, waa baab kuu furan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa Qur-aankiisa ku sheegay, kitaabkiisa ku sheegay in addoomihiisu hadday toobad keenaan uu ka toobad aqbalayo. Innahu Ilaahay muxuu u toobad aqbalayaa oo dunuubta u dhaafayaa? Huwa alghafuuru araxiim, waa alla dhaafid badan oo naxariis badan. Aayaddu marka waa arja aayatin fii kitaab illahi baa la yidhahdaa. Arja aayatin fii kitaab, wadaaddaa yidhi aayadda dadka ahlu macaasida ee ahlu sharka ah aad iyo aad u rajogelisa waa aayaddan. Kow, Ilaahay wuxuu uhi yaa cibaadii, inaan innagu addoommo nahay, Ilaahina boqor yahay baa aayaddu ka hadashay. Boqor na maxaa lagu yaqaanaa? Axadka taagta darana liita inuu garab qabto uusan ku tiiganin. Cibaadii buu Rabbi yidhi, addoommihii asagaa isu aaneeyey. Addoonkaaduna wuxuu kaa mudan yahay inaad u naxariisato ood u danqato ood waxtarto oodan ku diganin. Asrafuu calaa anfusihim buu Rabbi yidhi, hoo aniga waxba iimayda yeelan wey, idinkaa isku xadgudbo isbaaba'shay. Ninka naftiisa guracay ama isdilay in loo naxariisto oo loo gacan dabciyo u baahan yahay. Warkaan isagaaba isdilay, bal hala garab qabto wey. Ninka isaga isbaaba'shay ee asagu mindidii isku dhuftay ee waranka isgeliyey, ku kala loogu dari mahayo, warka inaga daaya wey. Nimanka Soomaaliya intay soo duuleen, nin ninrageed ah oo howlaha dagaalka ku fiicnaa oo la qaban waayey oo la keri waayey oo nin fiidhoon oo dhiiran oo si walba intii loo gadaa la qaban waayey. Maalinkii dambaa la iyagoo reerkiisii iyo gurigu reerku deganaa ku soo duulay aman makhrib ah, waxaa arkay ninkoo keligii taagan, hubkiisana haysta oo dhegta saale, hareeraha laga soo maray, dhab baa la siiyey. Ninkii ciidanka wata wuxuu kan inaga sii dayaan la diline. Waxaa la hebeloo 10 sanaan ku raadinayna, si walba goob dagaal baanu ku kulannay, fooddaa lagu gelin waayey, nin khayrkaa ah waa kulloodin waayey, maantana adoo taagan baa lagu qabtay, wuxuu jiraa. Wuxuu uhi kuwo dumaroon qabay oo saddex ah oo meesha deggan yaa waxaan bal ogaanhaya maanta intaan maqnaa inay iska farxasheen in kale oo islaayeen. Ile hawees la qabo waa musiibe, musiibo wey, dhib badan baa ka yimaada. Carabtuna waxay dhahaan addaratu mura. Howlahaasaa waaba sideeda waa mushkilad taagan wey warkaasi. Marka wuxuu yidhi waxaan ka baqahaya markaan dheelmado in muushin layga hor keeno oo hebel baa hebel baa hebla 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 dishay, heblaha kan madaxa hadhsatay, uun maxtaraka iyo muran oo caawa aan hurdo ladi waayo. Maantao dhan buu geel iyo hawl reereed ku maqnaa. Haweenkii baa ka adag oo meel saaray ninkii ragoo dhan ba samriyey, iyaga buu ka baqahayaa. Ninkii abbaanduule ciidanka wata wuxuu yidhi kan isagaaba dhintay, inaga sii daayaan la dilin. Way sii daayeen. Kan asagaaba dhintay, adduunku ku cadaaban yahay, inaga daayay dheheen.
Asrafuu calaa anfusihim haddii la yidhi, adugu naftaadii aad gowracdood isdishay, in warankaa lagugu daro gobonnimo ma aha. Ilahina noogu dari maayo subxaanahu wa tacaala. Laa taqnatuu min raxmat illah. Ilahay muxuu naga reebay? Alqunuutu min raxmat illahi wuu naga reebay. Wannahyu can shayi amrun bididdihi. Ilaahay ha quusanin hadduu yidhi, macnaheedu waxaa weye irajeeya oo khayr iga fisha. Ma tahay mise ma aha? War naxariisdii aan laga quusanin haddii lagu yidhi, waa maxay? Naxariisiya khayr iga fisha weeye. In Allaha yakfir dunuuba jamiicanna wixii o dhan bay fuuqfuuqsatay. Dunuub oo dhan buu Ilaahay dhaafaa bitawbati, bilijmac wuu ku dhaafaa. Haddii toobad la'aan loo jeedana, waxaa dhihi waa caamun makhsuus, dunuubtoo dhan Rabbi dhaafaa ilaa shirki iyo kufri waxaan ka ahayn. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, inahu huwa alghafuur raxiimna waa tadyiil iyo faysalida aayaddu ah. Hawshaasu dhan Rabbi wuxuu u samayn, asagaaba ku tilmaaman inuu ghafuur yahay oo raxiim yahay. Magacna waa u yahay, tilmaanna waa u leeyahay iyo sifo ahaan.